Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta booqday xerada ciidamada daraawiishta Galmudug. Madaxweynaha ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii uu ugu kurgeli lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug, waxaana booqashada madaxweynaha ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, qaar ka mid a golaha wasiirada Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug. Booqashadan madaxweynaha Galmudug uu ugu kurgelayay xaaladda ciidamada ayaa waxa ay ahayd sidii looga shaqayn lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo. Waxaa halkaasi TV-ga Galmudug kula hadlay wasiirka tamarta iyo biyaha iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, dhammaantiin ciidamada, saraakiisha, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii Febraayo 2019, xerada daraawiishta oo aan soo booqannay oo aan doonayno ciidanka jooga dib u habayn in loogu sameeyo, ciidankaasoon doonayna tababar inuu ku qaato, ciidankaasoon doonayna shuruucdooda in lagu sii wanaajiyo. Waxaan rabnaa oo intaan wafdigan xaddigale u yimid in loo kuurgalo tayadooda. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo ciidankiinaani dad islaam ahaa tihiin, awalan ilaahay ka cabsada, awalan ilaahay ka cabsada. Kolley caqiidadu waa hadda dadkaan haystaa waa dad islaama. Islaamnimada waxaa ku xiga salaadda in la tukado. Man taraka asalaata jaaxidan faqad kafara, waman taraka asalaata kaslan qutila xaddan baa leeyi. Qofkii salaadda ka taga asagoo jaaxidahayo salaadba la iguma leen odhanaya, gaalnimaa loo dilaya. Qofkii salaadda ka taga oo wahsidu ka tagto, qofkaasna qutila xaddan, waa la dilaa diinta islaamka. Waxaannu idinka rabnaa in aad salaadda ilaahay tukatiin, waa inaad niyeysatiin deegaanka annagu aan joogna nabad in loogu noolaado, adinkuna dhexdiinna inaad noqotiin sidii ciidan lagu arki jiray, aad u diyaargarowdiin oo iswacyigelisiin, tababar aad u diyaargarowdiin, nambar aad qaadatiin. Waxaa la rabaa maanta wixii ka dambeeya ciidankan inuu haado ciidan nambar leh, diritiiba leh, tababar qaata. Hadduu tababarnaa hadda dadku wuu kala tababar duwanaan karaa ciidanku. Dib u hubaynta la sheegaya waxa weeyaan qof muddo dhan soo tababar qaatay, qof aan tababar qaadan, laba tababaroo kala duwan isku nooc inay noqdaan weeyaan. Waxaan rabnaa inaad tababar qaadatiin, nambaradiinna la qoro, database laydin geliyo. Waana jidhaa database hore in laydin geliyey, laakiin waa lasoo kala yaryaraynaya ciidankoo kii horeo databaseta la geliya waxaa la rabaa qayba mar inta la diyaaro, qayba mar in lagu daro ayaa la doonayaa. Haddeertaana waxa weeyaan madaxweynihii baa nala socda dowlad goboleedka Galmudug, muddo fara badan baan isku heli doonaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynuhuna hor kacayo ayaynu maantay waxaanu go'aansannay inaynu u nimaadno ciidanka xoogga ee deegaanka Galmudug ay ku jiifto oo ku seexato oo ku xisaabtamayso, inaynu ogaanno tayadooda iyo tiradooda iyo diyaargarowgooda dalka iyo deegaanka, inay noqdaan kuwo ka shaqeeya si loo helo horumarka aan higsanayno haddaynu nahay Galmudug. Kol hadday sidaa tahay, maantayto wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo oo baaxadda u jeediin leh waxay u kuurgelayaan in laga tusaale qaato qaab nololeedkiinna, in laga tusaale qaato u diyaarsan ahaanta ciidan nidaamsan oo amar kala qaata oo dishibiliin leh oo dhowra dhaqanka oo dhowra diinta oo dhowra naftooda. Markaase waxay noqonayaan kuwo dalka iyo deegaanka iyo diintu ay isku halleeyaan oo noqda waxa ay u abuuran yihiin kuwo ka midha dhala. Markay sidaa tahay waxaynu markhaati ka noqonaynaa inaad xaddi ku timaadeen, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad ballan qaadaan inaad noqotaan dad dalka iyo diinta difaacaya. Haddii arrinku sidaa tahay waxaan ka codsanaya inaad tidhahdaan waa yeelaynaa dalka inaan difaacno, ma yeelaynaa Galmudug inaan difaacno, ma yeelaynaa inaynu dhaqanka u hoggaansanno, ma yeelaynaa diinta inaynu difaacno, ma yeelaynaa inaynu kala dambayn iyo dishibiliin ku dhaqan, ma yeelaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa goobta hadallo lagu dhiirigelinayo ciidamada daraawiishta Galmudug goobta ka sheegay madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu sheegay in ay ka shaqeeyaan ammaanka deegaanada Galmudug.
Maanta laga bilaabo qof waliba xuquuq buu leeyahay, ha dhowgto yaan wax laysku qabsan.
Xuquuqdiinnii waa diyaar, adinkana waajib baa laydinka rabaa. Kuwa dariiqyada istaageen aan la diriirtaan, kuwa najaasa ah oo dhulka gubahaya aan la diriirtaan, kuwa dhuxusha gubahaya aan la diriirtaan, kuwa dadka isku dirahaya oo inta hameenkii khamri ka dhirga subaxii magaalada aadahaya waa inaad ka hor tagtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan dal ilaaliyaal, dad ilaaliyayaal. Waa laydiin sheegay dalkiina iyo diintiina, dantiina, dadkiina idiin baahan. Inaad arrintaa ka jawaabtaan baa la rabaa. Inteeda waaweyn cimri badan inooma harina, waa idinka iyo carruurtiina waxa loo dagaalamaya oo la rabaa in beeraha loo fariyo jeedka. Idinkaa dhalin yar, beerihiinna iyo dadkiina saaad beer ugu fali lahaydeen fiican ka taxadara. Anugu waxa keliya aan idinku wargelinhayo iigu weyn waxaa weeye, maalin walba waxaa la yidhahdaa hadde ma aha ciidanka xuquuq male, garaam male, waxba male. Garaam iyo mushaar labada waa helaysaan haddii loo baahdo. Askari qurxoon baan rabnaa, askari fiican baan rabnaa, askari dishibiliin lahaan rabnaa. Aad iyo aad baan idinku rajaynayaa mustaqbal fiican, khayr Allah idin siiyo.
Maxamed Bixidiis Saxan Soxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.